Maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mustafa Qalab, ayaa maanta wareejiyey shan booyadood oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo garoomada lagu tukanayo salaada maalinta ciidda. Waxaana ugu horreynba warbixin kooban ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolka Togdheer.
Ilaahay ajarkeeda iyo fadalkeeda hayna siiyo. Iidiina waa soo socotaa, Ilaahay iyadana ajarkeeda hayna siiyo. Halkan maanta waxaanu idinku tusaynaa maariye ku-xigeenkii wakaaladda horumarinta waddooyinka oo hawl ballaadhan ka qabanaya gobolkan Togdheer. Waxaas laydin tusi doonaa waxa weeyaan farsamadii iyo habayntii ninka la idhaahdo Mustafe Faarax Qalab. Anigoo waxaan ahay guddoomiyaha gobolkan ee RDA. Hawl badan ayaa gaadiidkan u yiilay. Gaadiidku waa kaa beriti, wuxuu diyaar u yahay inuu Burco u shaqeeyo, meelaha lagu tukanayo dhan inaan rushayno gobolka, inaanu maxaa dhahay ajarkiisa wax ka qaadano.
Gesta kale waxaa isaguna si xeel dheer oo faahfaahsan uga hadlay booyadaha ay ugu deeqeen garoomada in lagu rusheeyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mustafa Qalab. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa taagan gaadiid booyada ah oo fara badan oo aan ugu talagalnay, haddaanu nahay hay-adda wadooyinka Somaliland, inaanu ku caawinno ima garoonnada lagu tukanayo. Insha Allah inaan dadkan ciidaya ee shacabkayaga ah ee aan xukuumadda u nahay, dowladda u nahay, aanay indhahooda iyo dhegahooda boodh aanay arag, maalintaa jawi fiican ay ku tukadaan. Saas awgeed garoonno dhowr ah oo afar, shan, lix aan ka yarayn ayaanu qaadaynaa. Dowladda hoose iskaashi baanu leenahay, baabuurtooda qaar baanu kaxaysanaa, booyadahoodaanu kaxaysanaa, qaar ay leeyihin baanu iminka wadanaa, isku shaqo qura baanu nahay. Saas awgeed maadaama aanay kari karaynin inay 20 booyadood aanay haysan, booyadaha ayagaan wax ka siinay. Waxaa kaloo jirta halkan waxaa booyadaha arkaysaa dhammaantood waa booyado mashruuca loo kiciyey oo dowladdu lahayd oo fadhiday.
Deeqdani booyadaha ee ay wareejiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli ay fooda inagu soo hayso maalinta Ciidulfidrida. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.